Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 18-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Khubarada militariga ee ka faalloota arrimaha dagaalka ee Bariga Dhexe ayaa ka digaya dagaal suuragala maalmaha soo socda inuu dhex mari karo nidaamka Israel iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinacyadan ayaa ku sameynaya faaqidaad kala duwan hadallada iyo hanjabaadaha ay iswadaarsanayaan, iyadoo dhinaca kale laga digayo gantaalaha lixaad kale ee dowladda Iiraan maalmihii ugu dambeysay ay soo saaraysay. Haddaba dagaal haddii uu ka dhaco Bariga Dhexe markan, Iiraan ma ka duwan tahay sidii hore? Maxayse tahay waxyaabaha reer galbeedka walaaca ku haya oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta inala socotay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa warqad u diray boqorka ama dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, oo maanta booqasho qaadanaysa 3 maalin ay uga bilaabanayso wadanka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmi doono dhiggiisa ama hogaamiyaha wadankaasi Donald Trump. Haddaba warqadaasi maxaa ku qoran? Iiraan markaan ma waxay raadinaysaa damaanad nabadda dhinaca Maraykanka ka timaada ah, mise waxay raadinaysaa inay si cad ugu sheegto waxyaabo ay doonayso in aanay inta badan warbaahinta ogaan? Sida ay qortay wakaalada wararka Sacuudiga SPA, waxaa lagu soo waramayaa in dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed binu Salmaan oo booqasho ku jooga wadanka Maraykanka in uu helay fariin ka timi madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ku saabsan arrimo xasaasi ah. Wakaaladu sooma bandhigin nuxurka waxaa ku qoran fariinta iyo warqada ka timid Dahraan, laakiin waxa ay tilmaamaysaa in dowladaasi ay dowladda Sacuudiga doonayso inay kala shaqayso malafyo gaara oo muhiim u ah dowladda Dahraan oo xilligan wajahaysa go'doomin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo caalami ah oo ka imaanaysa wadamada reer galbeedka. Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed binu Salmaan oo saaxiibo suke ay yihiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, ayaa hadda la filayaa inuu dhexdhexaadin ka sameeyo Washington iyo Dahraan, islamarkaana Sacuudiga uu labada dhinac isku soo dhoweeyo xilli xiisada u dhaxaysa Dahraan iyo Washington bilihii ugu dambeysay ay kor usii socotay wixii ka dambeeyey weerarkii Juun lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa loo badinayaa in uu soo bandhigay, sida falanqeeyaasha iyo taxliiliyaasha gobolka Bariga Dhexe ay tilmaamayaan, in uu doonayo in uu helo albaab diblomaasiyadeed iyo isku soo dhawaashiyo kalsooni lagu abuurayo ee kala dhexayn kara dowladda Maraykanka, inkasta oo Trump uu markasta isbedeli karo oo ay suuragal tahay soo jeedinta dowladda Sacuudiga inay qaato haddii arintaasi sida loo badinayo hadda loo meel mariyo. Maalmihii lasoo dhaafay walaaca laga qabo dib u soo laabashada dagaal ayaa aada u kordhayay. Dabka waxa uu ka hoos sidan yahay bacaadka hoostiisa, ama ujeedadan haddii la Soomaaliya waxay noqon kartaa waa dhimbil dambaswan marka la fiiriyo hanjabaadaha iyo weliba diyaargarowga dagaal ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waa Iiraan iyo Israa'iile. Waxaana suuragala wejigii labaad ee dagaalku in uu mar kale soo laabto. Sidaasi waxaa cinwaan looga dhigay warbixin dheer oo taxliila oo lagu qoray bogga wararka ee telefishinka Sky News ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Khubarada militariga ayaa ka faalloonaya in marka la fiiriyo dhinacyadan doodaha ay iswadaarsanayaan iyo weliba diyaargarowga dagaalka dhinac kasta ka imanaya iyo afka warbaahintu ay u eg tahay in aysan mar kale muuqan karaysa, baa layidhi, dagaal xoog leh oo dhexmara dowladaha Dahraan iyo nidaamka Israel. Warbixintu waxay leedahay khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ayaa mar kale gaaray heer aada u kulul, iyadoo labada dhinac ay sare u qaadeen hadallada dagaalka iyo muujinta awood military xilli gobolka uu wajahaya xaalad aada u kacsan. Iiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku celisay inay xoojiso awoodeeda gantaalaha, iyadoo sidoo kalena aad u istaagta, baa layidhi, diyaargalow dhammaystiran oo aada u sarreeya sidii looga hortegi lahaa mid u dhigma dagaalkii 12-ka maalin.
Oo Israel ay kusoo kadisay wadankaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Dahraan ayaa sheegay in awoodda gantaalaha ay maanta tahay mid weyn, islamarkaana ka quto ballaarantii hore, ayna diyaar u yihiin inay jawaab deg dega bixiyaan mar kasta oo la isku dayo in weerar lagu soo qaado. Si kastaba, khubarada military ayaa shaki ka muujinaya sheegashada dowladda Iiraan ee la xiriirta inay hal mar oo keliya ooda ka qaadi karayso 22,000 oo gantaal, iyagoo tilmaamay in tiradaasi ay u eg tahay hanjabaad warbaahineed, maadaama aysan hore u dhaafin oo keliya Iiraan inay hal mar ooda ka wada qaado 200 oo gantaal halkii marba. Hase haatee, maalmihii ugu dambeysay militariga dowladda Dahraan ayaa ku baaqayay in Iiraan aysan ahayn mid lagu degdegi karo oo mar keliya ay tuuri karayso 2000 oo gantaalo cardaadiqada ka dhigi karaya Israel. Arrimaha barnaamijka nuclearka ayaa laga wariyay dowladda Iiraan, sida khubaradan oo loo hadlaysay barnaamijka sagaalnimo ama barnaamijka sagaalka ee ka baxa telefishinka Sky News waxay tilmaameen in lagu qoray weero kala duwan oo muujinaya inay isbedela jiraan. Mas-uuliyiinta qaarkood waxay sheegeen tijaabinta iyo hodminta uraniumka inay hakad gelisay dowladda Iiraan kadib weeraradii lagu qaaday xarumaheedii muhiimka ahaa, halka kuwo kale ay ku adkaysanayaan in barnaamijka nuclearka weli shaqaynayo, uusan jirin wax dhibaataa uu soo gaaray. Tani khubaradu waxay ku tilmaamayaan inay tahay xeelad laba geesood ah oo ujeedadoodu tahay in la muujiyo reer galbeedka in hub nucleara oo dowladda Iiraan ay ku howlan tahay soo saaristiisa aanu jirin, iyo in Israel salmugii dib loo fariisiiyo, maadaama Iiraan hadda aysan ahayn mid lagu degdegi karo. Haddaba, qorshaha diyaargarowga dagaalka cusub muxuu ka yidhi telefishinkan? Wuxuu leeyahay, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya suurtagalnimada wareeg labaad oo dagaal ah, Iiraan waxa ay sheegtay inay xirtay dhammaan daldalooladii amni iyo kuwii farsamo ee soo baxay dagaalkii hore, dhabahana ay saartay gantaallo cusub oo xarumo badbaadana la diyaariyay si mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan haddii dagaal uu galo halkaasi loo geliyo, islamarkaana aysan u lumin go-aan qaadashada. Waxay xoojisay, bay tiri, iskaashiga militari ay la leeyihiin dowladaha Ruushka iyo Shiinaha maalmihii ugu dambeeya, taasi oo mar kale muujinaysa in dowladda Iiraan ay haysato damaanad qaad ku filan oo xagga dagaalka ah haddii mar kale ay u jihaysato dagaalka. Khabiirka arrimaha militariga ee istaraatiijiga ee lagu magacaabo Maxamed Jarewe oo la hadlay barnaamijka Ataasica ee ka baxa telefishinka Sky News Arabic ayaa waxa uu leeyahay, wax walba waa suuragal marka la eego labada dhinac siday isku diyaarinayaan. Marka lagu aqriyo wejiga xiga ee dagaalka, Israel waxay u aragtaa waqtigan inuu yahay fursad dahabi ah oo lagu dhibaateyn kara Iiraan, halka Dahraanna ay aaminsan tahay in ay diyaarisay jawaab walba oo naafayn karaysa Israel haddii dagaal la galo. Waxa uu intaasi ku daray in Israel ay ka cabsi qabayso weeraro ballaaran oo cusub, halka Maraykanka uu wajahayo cadaadisyo bulsho iyo dhaqaale oo dagaalkan cusub ka hor imanaya. Iiraan waxay ku celisay in aanay wax uranium ka shaqaynayn marka si kasta loo eego. Hase haatee, waayadii ugu dambaysa walaaca laga qabo arrintan waxay ahayd mid sii kordhaysa.